Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee daawan doontaan waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay SIMAD oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ka hadlay go-aankii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya uga ceerisay dalka. Mareykanka oo maamul goboleedyada ugu baaqay inay dardargeliyaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan hogaanka sare ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Soomaaliya iyo dowladda Masar oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo sidoo kale kordhinta tababarka xalinta khilaafaadka. Maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay burcad hubeysan oo dhac iyo sidoo kale dhaawac ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka caalamka waxaa daawo doontaan golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo war ka soo saaray dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Mareykanka ayaa maamul goboleedyada dalka waxaa ugu baaqay inay dardargeliyaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay kaga hadashay doorashooyinka 2021, gaar ahaan midda golaha shacabka ee Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War kooban oo kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaar fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo laga dalbaday inay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo ayna dhacaan ka hor dhammaadka 2021. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Siciid Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021. Waa in la dardargeliyaa hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, wuxuuna si aada ula socdaa doorashooyinka dalka ee 2021. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu dib u dhac ballaaran ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo aad u daahay waqtigii loogu asteeyay marka loo fiiriyo. Si kastaba, warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay beesha caalamka ay walaac ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka dalka.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hogaanka sare ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay falalka amni darrada ee ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, ayaa sheegay in saddex qodob oo ku saabsan xaaladda dalka uu ka hadlayo, islamarkaasina ay ugu horeyso Sicir bararka dalka, amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka marka laga soo tago, qodobka ugu muhiimsan ee ah arrimaha sicir bararka, waxa uu sheegay musharax Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho in sicir bararka dalka ka jira uu horay uga digay in laga sii kaashaanto xilligii uu bilaabanayay COVID-19, balse taxadar la'aan ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan sicir barar iyo sare u kac ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu saameeyey dhaqaale yarida ka jirta adduunka intiisa kale, balse tan ugu daran ay tahay shidaal yarida oo sababtay in hoos u dhac ballaaran uu u dhaco gurmadkii loo fidin lahaa meelaha abaarta ay ka jirto. Arrimaha amniga ayuu sheegay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle in sidoo kale dalka ay kusoo kordheen markii maciishada ay adkaatay in dadka hantidooda la boobo, sidoo kalena dagaalo sokeeye oo dhacay qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda oo amar khaldan la siiyey. Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha in dadka Soomaaliyeed ay mar walba isweydiinayaan halka doorashada ay ka dhacayso gudaha wadankeena.
Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadka tegay waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shabaabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishada markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeya oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay, oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaalin lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Taa hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambeysa, doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyinaa ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aanta siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriiradii aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayoo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha.
Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay kal hore ka cerisay dalka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankii ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya ay ka cerisay dalka, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go-aankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Simon Mulongo waxay ku eedeysay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo sidoo kale istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay in uu dalka uu uga baxo 7 maalmood gudahood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadin ay u soo jeedinaysaa Guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah in ay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku qoran, Simon Mulongo, laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray in uu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahood, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Mulongo oo isaga oo Muqdisho jooga khadka telefoonka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ee dalka uu kasoo jeedo ee Uganda ayaa waxa uu yiri: "Aad ayaan ula yaabay ceyrinta, sababtoo ah waxaan ogahay in aan sameyn wax qalad ah." Luuqadda loo adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku jira weeraro aan faahfaahintooda iyo magacyadooda aan garanayn. Ma aqaan wax sabab ah oo aan ogahay in aan go-aankan loo qaatay. Wax fikir ah kama haysto waxay arrintan ay ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa in aan la macaamilo xaqiiqooyin, ma ahan kutirikuteen, ayuu yiri Mulongo. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, Mulongo waxa uu sheegay in uu hogaanka Midowga Afrika uu ka sugayo in ay jiheeyaan, sidaa daraaddeedna uusan waxba oran karin. Maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay burcad hubeysan oo dhac iyo sidoo kale dhaawac ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, waxaana lasoo qabtay xilli ay ku guda jireen falalka dhaca. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhalinyaro kusoo qabqabtay dhaca moobeelada oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho weyn ay ka imaaneysay dadweynaha xaafadaha magaalada Boosaaso. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro hab farsamo iyo toore ah ku dhacayay shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada oo lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Burcadan ayaa xilliga la qabanayay ku howlanaa dhac ay u geysanayeen dad shacab ah, waxaana saldhigga lagu soo bandhigay moobeelo ay dadka furteen iyo sidoo kale tooreeyo ay wateen. Markaasi qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxaa dhaawacyo ay u geysteen dad shacab ah oo hadda xaaladooda caafimaad lagu daweynayo xarumaha caafimaadka. Qabashada raggan dhalinyarada u badan ayaa timid kadib markii boolisku oo gacan ka helay shacabka xaafadaha, kuwaas oo ay ka cabanayeen rag dhac u geysanaya, iyadoo intaasi kadibna ay howlgallo ay sameeyeen taliska booliska gobolka Bari lagu soo qabqabtay raggan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in raggan qabashadoodu ay iska kaashadeen shacabka magaalada iyo ciidamada booliska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgallada raggan lagu soo qabqabtay ay si gaar ah ugu dhaceen xaafadaha oo maalmihii lasoo dhaafay dhac iyo dhaawacyo dad badan loogu geysanayay goobtaasi. Taliya Xuseen waxa uu sheegay in raggan maxkamadda la horgeyn doono. Waxaa kaloo uu ugu digay dhalinyarada ku howlan falkaasi inay ka waantoobaan. Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo sidoo kale kordhinta tababarada xalinta khilaafaadka. Mawliid Sheekh Maxamed Urur ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira, Mudane Danjire Axmed Khaliif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarada la siiyo Soomaaliya ee ay bixiso xaruntan, kuwaasi oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee labada shacab. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka ay xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka ciyaareyso dhismaha awoodaha dowladaha soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga, gaar ahaan ka hortagga xagjirnimada, waxyaabaha horseeda argagixisada, waxyaabaha ay ugu yeeraan La dagaalanka socdaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale tahriibinta dadka, kaalinta haweenka ee nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa ka mahad celiyey kaalinta wax ku oolka ah ee Masar ee nabadda adduunka iyo dalalka aan kala joogsiga lahayn ee iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana wuxuu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee gobolka iyo guud ahaanba adduunka.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warka soo saaray dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay in la joojiyo dagaalka muddada sanadka ka socda Itoobiya, kaas oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Golaha ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada in ay ka waantoobaan hadalada xanafta leh ee sii horinaya nacaybka iyo colaada, waxaana ay ugu baaqday in la ilaaliyo dadka rayidka. Waxaa sare usii kacay xiisada ka dhalatay kacdoonka Tigree ee ku wajahan magaalada Addis Ababa. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay in ay u dagaalamayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xasuuq lagu hayo qowmiyadda Tigree. Saacado ka hor, sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya kasoo horjeeda, islamarkaana ay ku jiraan kooxda TPLF, ayaa isku raacay in ay sameystaan isbahaysi ka dhanaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qofna ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000-na ay qarka u saaran yihiin macluul. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waar Kalamaaney, waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale.
War taasaatani war sidaas adiina dogon yaw beeli lihaada iska lee dalkun.
Armaqal sareeda hadday ku waarto, haddii siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale, miyaadan maqal?
War dalkan dadkii lahaa waa joogaan, laakiin damiirkii baa ka maqan.
Wareer Kalamaanow, aniga waan ku wareeraye, Soomaalidan Soomaaliyay leeyihiin la leeyahay xaggee joogaan?
War malaha waa kuwa soo dhalan doona.
Ariga Soomaaliya Soomaaliya lama wadan madaxda waxaad ku hadle.
War Soomaali runta dalka le laleeye unu baleega. War haddaanan soo barakicin sidaasu Somalilandna u sheegan lahaa.
Wareeraayo, waxaan maqli jiray bartiiqaan bar uma kororto. Soomaalidan aad rabtaan bugcadan Geeska Afrika inaad ku horaysaan, Kanaday wasiirre ka yihiin, Iswiidhanay ka yihiin, Norweynay ka yihiin, Ingiriiskay ka yihiin, Jarmalkay ka yihiin, Maraykankana hadda 12 qofood oo musharaxiina u taagan xilal sare. Ma meeshaanaa deeqda marka Soomaalida?
Emadleeroon waliba liyaabsanaa laba dal ninkii yeesh midkooda u dayacaya antiyadana arta waana lang Maraykan roogi Soomaaliniinka sheegda.
Waryaareen, dal dadkii lahaa joogaan sidaan uma dayacmee. Waxaa la yidhi garoonkii Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey diyaaradaha iswada oo loo maleeyey diyaaradihii Armeniya ka qaylisay noocoodii inay yihiin. Waxaana la yidhi ciidanka nabad sugiddaa gacanta ku dhigay.
War balkaalaya oo nabad sugidda waaga ma shaqaydaa?
Waar mafahad baa u taliya.
Waxaase la yaab lahayd xildhibaan la yidhahda Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi diyaaradaha anigaa Turkiga ka keenay buu yidhi. Waxaana loo isticmaalaa buu yidhi diyaaradahan waraabka beeraha, la dagaalanka ayaxa iyo webiyadoo lagu ogaado meelahay ka jilicsan yihiin oo fatahaaddu ka soo socoto.
War qarandumiska siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xildhibaan Sakariya sida la og yahay Eritariya xidhiir dhow buu la leeyahay. Madaxweyne Farmaajona waad og tihiinoo waa taageerihiisa koobaad. Diyaaradahananu dagaalka Itoobiya inay ka qayb qaadanayaan ayaa loo malaynayaabay dhaheen. Ma dhinaca Eritariya dagaalka ka soo gelayaan mase dhinaca Itoobiya lama oga taa. Marka xildhibaanku asagaa isi soo mutuxaye, hawsha rag waaweyn baa la waday leeyihiin.
Aryaadhaha dayuuradahan mihi loo wadaa laakiin waxay xaqiiqadu tahay xildhibaan Sakariya qurbajoog Ingiriiska ka yimidow ahay, kadibna isbahaysigii dibu xoraynta ee Casmara Eritariya markay ka kala tageen keligiisow ku heray. Hadda beerahan ou leeyahay dayuuradaan u keenay mahay ugu yaalliinaa layska rabaa.
War Kalamaanay, waa iska riyootiine tuhunka iyo malada intay iska dhaaftiin. Xildhibaan Sakariya waxa uu yidhi diyaaradahan.
Anigaa soo gatay, beerahaana loo isticmaalaa oo diyaarado ciidan maaha. Markii aan dalka keenon canshuurta bixiya kadib aana nabad sugidda iga qaadatay, kadibna madaxweynahaan u tegey, waxaaga waa lagu siinayaa uu ii yidhi. Haddana ilaa hadda layma siino, waa laysa kay daba wareejiyey. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan maxkamadda u dacwoodo.
Warun waweri ma lihini, beerna ma lihini, aan dirsidii USA.
Warnimayo, calaa kulli xaal dalkan wax badanaa la yidhaah waa la qabtay, laakiin dib looma arko. Hadda ka hor waxaa la yidhi kiimiko qaraxyada halista ah laga sameeyo oo konteynaro ahaa dekedda lagu qabtay, dib looma sii arkin. Lacag tiro badan ayaa hadda ka hor la yidhi eelboorkii xuduudaha lagu qabtay, iyaguna meelay ku sii dambeeyeen lama arkin. Middaanaad hadda ku xiiqaysiinna idinkaan ka hadlaaya berri waa hilmaamaysaan.
Aryaa Cabdikuusow, aniga waxay iigu darreen dad badanoo argagixisa inay yihiin dawladdu soo bandhigtay oo qaar weliba la yidhi waa qirteen, aaba la arkay iyagoo TikToka dhex dheelaya. Xaad sheegaysaa?
War Cabdullow, ma fannaan gaarana kaa hor yimid?
Khalidaan waa wareey, khalidaan waa wareey. Waryaa hooy, mi maqlaysiin? Injatano, injatano.
Istamarafarana kashiina.
War Abiye hagahi.
Abi inuu fashilay waa hubaa, Oromo weeyaane.
War maa joogtid, warkaas waa eedeehe.
War Oroma nagama foga, waa Soomaali aboowe, aanu gurmano.
Madaxweyne Farmaajo saasare.
War Oromadii baa kala qaybsantay oo midna dawladdii tahay, midna jabhad Tigreega la socoto noqotaye, teebaa loo gurmanayaa?
War hadhaadhaqabta ma joogtoona dhaqaysta dawfaan iyo dabayl iyo wax walba waa kana waana soo qaleen. Waxaa marka waa dhahaysaa dambidaa ka maqaade dambidaa ikay makaa samayne duufaan iyo dabayl uleysa tabakhaa ili soo darse dareenka lahaade war garab nasiya waa naga caddahay nafta waa dhugu dhegantahay walaahi.
War Awiyow, maxaanu ku caawinaa? 30 sanaanu sagaxadda ahayne. Nintiisiibaa daayacay mid kale dugsanaya ani igala doqonsaneed.
War walaalow, dadnimada aqoonso sidii daris xishoodo hadalkii la dadi jiray ha ku orinin dabadeed. Yatakabaru waxaan ahayn maanta kuuma awoodno.
War Soomaaliya damiir yeesha, waxaanay dhaqan maahane. Big Brother cabashadiisuna waxa la tixgeliye waa tahay. Itoobiyana abaal weynay nagu leedahay, sababtoo ah 40 sano ayay ninkii Soomaaliyadu caroodaba hub iyo rasaas soo siinaysay. Marka siday noogu liseen waa inaan ugu hambaynaaye, siday isu dhaama.
Kadir wax qarad wanaagsana tahay, waana tii hore loo yidhi maalinkay dhanantay dhulkayow halqabi jiray gaysiga kayadii ka kicin jiray. Waa kay, waa kay.
Abi bilaasha daarahan isku dijiyo hayta maa qiibtadkiinka talagalni qabti widay.
War Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali muxuu la cabanayaa? Dronis oo umaanaan soo dejin.
War kartoonka jar may taraan.
Warnimayo uu Faarax Geylan wuxuu yidhi in ciidamada Soomaaliya maanta marakaneeca loo qaybiyo, ciidamada Itoobiyana shalay bustayaal loo qaybiyo, maxaa isku soo beegay?
War Cabdikuusow, idinkii marbooskan siyaryaalan qiibi barkamiyaalan dhiman, sababtoo ah hundurmilanka tala galay.
Wareedhahay ciidamada difaaca ku jira in marakaneeca la siiyo soo waran seexin iyo cadowga adinkoo hurdaaya haydin qabsada maaha.
War qarandumis baa tahay, ciidanka qaranka furlaato iyo baraf in la siiyay ahayd.
War firinjijeerro iyo mukaafiyaan ayaan laga hilmaamin.
Ora ciidamada Itoobiya jiljilaa iyo beerjilacaas ma yaqaaniin, karfantooda manah waa ku tuubteen. Waar garabna siiya.
War maanta baarlamaanka Itoobiya xaaladii degdega ah ee dowladdu soo gudbisay waa ansixiyeenaa la yidhi. Taliyaha ciidanka cirkuna wuxuu yidhi aasitaankii u dambeeyaan ku wadnaa Tigreegii. Haddariyada Brother Abiy aan ka war dhowrno.
War dagaalkan macalin Afawoorkii inuu Abiy ku harkaday soo ma muuqato?
War madaxweyne Farmaajoba garabkii laga sugaayey ma bixin.
War mawaalantaa 7000 oo askariyaa ku maqane, maxaa haray oo Farmaajo hagraday?
Toddoba kale ugu dar.
Somaliland ha laga qoro.
Aylanka yaraynay.
Warnimayo Itoobiya war kama haysaane, Jeffrey David Feltman oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa Addis Ababa tegey.
War Abiy Axmed waa kii odhan jiray yaan lala soo farageline, ma in la soo farageliyo hadda ku baryootamaya?
Warwar ma haysiinee, dowladda Soomaaliya mar kale ayay nan garaadda qortay.
Suldaan Geedi Gaawo maa nan garaadda soco loo qoray.
War Geedi Gaabo sama dhowaane, ma James Swan baa loo qoray?
Warwarka ku soo boodin inay ku-xigeenka Midowga Afrika Simon Malungo dalka degdeg uga baxa la yidhi, 7 maalmoodaana loo qabtay oo weli dowladdu ilkay leedahay.
War qarandumisaa tee awliya ku yidhi weelka beesha.
War Brother Abiy iyo madaxweyne Farmaajo siyaasaddoodu meel.
Bay isaga eg tahay.
Maxay iskugu ekaan waayeen? Soo macallin Afawarkii casharkamay wada qaadan.
Warwarkaana ku soo dhex boodine, Tigree ayagoo talada haysta ayaa lagu amray inay Oromo ku wareejiyaan, wayna aqbaleen oo Abiyay keeneen. Kadibna Abiy wuxuu ismooday inuu kartidiisa ku yimid, markaasuu reer galbeedkii keenay yidhi hana soo faragelinina. Madaxweyne Farmaajona isagoo ciidan shisheeye ilaaliyaan oo dhaqaalaha dawladdiisa shisheeya bixiyo ayuu leeyahay nama soo farageli kartiin.
Aryaadhaha xaadula yaabaysin, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: "Ow ustaadka ardaygiisiiyo isagu wees ogsoon yihiin, ustaadka ardaygiisiiyo isagu wees ogsoon yihiin." Haye.
Warnimayo, waxaan dhagaystay barnaamijka VOA da ka baxee galka baarista Haaruun Macruuf. Kii u dambeeyena wuxuu ku soo qaatay kiiska Ikraan Tahliil iyo baarista iyo caqabadihii ka hor yimid. Xogtii uu soo bandhigay markaan dhagaystana waxaa ii soo baxday murug maarug inaan dowladnimo ka nahay.
War dawladun dawlo ka fayla maana marna murug maarug maylka jeeda.
Wararta kalena waxaa loola jeedaa dowladd isnuugtay. Brofesor Yaxya Camirna wuxuu yidhi: haddii wasaaraddii maaliyaddu ku faanto korarka miisaaniyad aan la xirin tii ka horraysay, wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku faanto dhoofinta xoolo aysan iyadu xanaanayn, wasaaradda arrimaha dibadduna ay ku faanto shir ay ka qayb gashay danta noogu jirtana aan la isweydin, wasaaradda caafimaadkuna ku faanto isbitaallo ka madax bannaan, wasaaradda beeruhuna ku faanto darjiinooyinka magaalada, wasaaradda amniguna ay ku faanto in lafaheeda ilaashato, wasaaradda dastuurkuna ay qabyo qoraal ku faanto, wasaaradda warfaafintuna ay ku faanto wixii fadhi kudirirka laga sheegay, wasaaradda boostaduna ay ku faanto bokisyo maran, wasaaradda kalluumaysiguna ay ku faanto heshiis badda lagu xaalufinaayo, wasaaradda gaashaandhiguna ku faanto in shaqadii booliiska ay degmooyinka ka qabtaan, wasaaradda gaadiidku ay ku faanto tirada bajaajta magaalada, wasaaradda shaqaduna shax maran ay ku faanto, wasaaradda arrimaha guduhuna ay ku faanto xaafadaha Xamar, wasaaradda dalxiiskuna ay ku faanto daabacaadda duurjoogtii mar hore dhimatay sawiradooda, wasaaradda haweenkuna ay ku faanto in ururadii haweenku ay dhowr garab noqdeen, wasaaraddii diintuna ay ku faanto in bishii Ramadaan laba magaalo laga arkay, wasaaraddii cadaaladduna ay ku faanto in garsoorayaasha hadda hawsha cadaaladda bilaabayo loo furayo tababar laaluush qaadasho ah, wasaaradda howlaha guudna ay ku faanto in guryo bacweynayaal ah ay dad u dhiseen, wasaaradda waxbarashaduna ay ku faanto arday kale manhaj iyo shahaado midaysan ah, dowladda hoosena ay ku faanto bilicda burburka iyo biyaha waddooyinka xidhay, haddii Nise ay ku faanto in shaqaalaheedii cidda dishay la baafinaayo, haddii guddiga doorashadu ku faano natiijada musharax iyo ergo wejiga qarsatay, haddii hanti dhowrku ku faano xisaab aan la xidhin xisaabinteeda, haddii bangii dhexena uu ku faano wixii bixi la yidhaah sharci uma fiiriyo ee waa shuba, safaaradihiina ay ku faanaan miisaaniyad ma rabnee magacaabid ayaan rabnaa, madaxtooyadiina ay ku faanto intaasi wixii ay ku faaneen in iyadu mas'uul ka tahay xaqna uu leedahay inay ku faanto. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: nin isfaanshay waari isnuugtay ee dowlad isfaanisay maxay noqonee?
War Cabdikusow, taas way maadna kantaa loo isnuugji.
Tarashow, tani lo waa dhaaftee geel isnuugay dheh.
Warantoonka Galmudug hati kore wali baaray lahihii baa ukumaha naga nuugaaye.
War idinkiiyo Yaxya Caamirba qarandumis baa tihiin.
Haddaba yaa qaran dhisaa marka?
War waxaa la yidhi runsheeg waa ceebsheeg.
War anigoo indhaha xidhan ergey inaan noqdaan rabay.
War kalamaanay, dowladnimo waxay tahay inaan taashka boqor hayno. Haddii ay ku taamaan Abii qolada tuuriyaysa, innaguba Tigree waa qabnaa dad u tusaalaaye. Tookaysi lagu loolamiyo doorashaa togane, allow yaan tolkaygaa mudnaa dulan u taageerin oo yaa tartiibsada dadkani waa tafiilmid ah.
Warnimayo, waxaa la yidhi mid ka mid ah dowladihii hore ee Carabta oo nin daalim ah uu xukumayey ayaa isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: intii aan xil ka hayey qofna daacuun kuma dhicin. Markaas baa haweenay meesha ka dhaweyd waxay tidhi: Ilaahay caadil waaye, laba musiibo iskuma kaanya darin.
Runtiya waa Ilaahay lamiirtood maska oodaw.
War dhaqaalaha dalku wuu kordhay baa lagu yidhi.
War laba musiibo Ilahay iskuma kaanya darina lagu yidhi.
War horta waayahan mucaarad iyo muxaafid bashibaa ka soo hartaye, maxaa dhacayay u qabilan tahay?
Hoos hoosaan helin.
War madaxtooyadii labaad la iskuguma yimaado miyaa?
War tii koowaadaan la imaaniniyo.
Aryaadhaha tan ha ku wareerina, waa tii la yidhi: tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma.
War anigoo indhaha xidhan ergey inaan noqdaan rabay.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho, akhyaarey, waa naga intaa.